Magaalada Burco waa caasimadda labaad ee Somaliland, waana magaalo muug weyn. Burco waxaa adeega korontada ama saleydhka koota ku haysata shirkado ay ku buhoobeen ganacsato aan awood taabagelineed u lahayn bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ganacsatadani ku midoobay shirkadda leydhka ee marka magaceeda lasoo ururiyo loo yaqaano Heeko adeega korontada ayaa iyadoo horey u ahaa ganacsato tartan ugu jiray bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco, iyadoona isla mar ahaantaasi shirkadahaasi ay u fidin jireen macaamiisha iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Burco adeegyo taabagelineed oo ay midba mid ku riixayso, walow aysan hadda jirin adeegyadaasi. Taasina ay tahay midowga ay ummadda u midoobeen inay ummaddii ka gaabiyeen adeegyadii baahiyaha asaasiga ay markii hore u hayn jireen. Shakhsiyaadkani kootada ku qabsaday adeega aasaas ku ah bulshada ayaa iyagu had iyo gooraale sharci gaara jeebka ugala soo baxa bulshada, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwani.
Wax alaala iyo wax laydhah oo hoosna looga dhigay iyo wax laydhahoo nalaga dafiyey midna ma jiro. Waxaan kugu yidhi, haddaad maxay ahayday tidhaahdo labadaa laambadood baan shitaaye, maxay intaasi ku timina, waxaa lagu odhanayaa maxay ahayday iska soo jar. Wax allaala iyo wax maxay ahayday laydhkaasi haba yaraatee faa'iido uu noo leeyahay maanta Burco ka samaysani maba jiro.
Sidaynu ka warqabno, dhib weyn bay ku qabaan laydhka reer Burco. Shirkadda Heeko tan iyo maalintii midowday wuxuun baynu arkaynay inay tahay shirkad u midowday shacabka reer Somaliland ama reer gobolka Togdheer baan leeyahay, cafwan, Somaliland oo dhan. Somaliland shirkado kale ka shaqeeya gobolka Togdheer. Haddii ay masalanba iminka ay dhacdo in aad cabasho aad gudbiso, aad leydhka ula tagto, mas-uul kaa hoos qaadayaa ma jiro. Bal inuu kaa hoos qaado daaye, adigaa laga yaaba in aflagaado lagugu daro.
Waqtigii ay midoobeen shakhsiyaadkani jeeble ciyaarkii waxa ay lin iyo qaylo isku heebsaday bulshada iyo qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Burco, iyagoona ay wakhti kasta iyo minid kastaba ay la kulmi jireen bulshadaasi tacadiyo ka dhana midowga ay midoobeen shakhsiyaadkani u midoobay ummadda.
Qof waliba ma haysto lacagta dee duruufta intaa leeg, dadkuna waa wada danley. Dadku hadduu dan leeyahayna dantiisiina lama eegaayo. Waxa weeya waxaad ku jirtaa kombiyuutarka, maxay ahaydee ayaad ku jirtaa. Marka taa maxaad intaasoo dhan laygu waxba laba laambadood baan shitaaye. Mar haddaad kombiyuutarka ku jirto intaa uu kugu soo qoray baad leedahay, dee khasab waxay kugu noqonaysaa meel madow fadhihi maysida inaad bixiso.
Hore ferso waa qaali oo leerhkii waxa weeyaan dadka ku qaaligareeyeen. Mar labaadka waxa weeyaan wax keera oo dadkii masaakiintaha muxuu ahaayey ay u gelayaan ma jirto.
Somaliland kama jiraan adeegyo aasaasi oo ay dowladdu gacanta ku hayso, balse waxaa ka jira adeegyo aasaasi ah oo ay ganacsato u midoobeen isla mar ahaantaana ay gacanta ku hayaan shakhsiyaadka ganacsatada, taasina ay keentay in hoos loo eegi waayo ummadda danyarta ee codku ka goo wakhtiga dowladnimadu timaado. Dhowaan ayay hidi markii deeq solara uu keenay World Banku Somaliland, gacantana ay ku dhigtay shirkadani ay ku midoobeen ganacsatadani u midooday ummadda ee marka magaceeda lasoo ururiyo lagu magacaabo Heeko, isla mar ahaantaana deeqdaasi shuruud looga dhigay qiimo dhimis iyo adeegyo hufan oo ay ummadda wakhti kasta baahidooda ku daboosho. Se ilaa hadda oo ay soolartaasi shaqaynayso muddo ku dhowaad hal sano, wax adeega oo isbeddela ma aysan arkin bulshada ku dhaqan magaalada Burco, isla mar ahaantaana sixirkii wakhtigaasi la qaadi jiray korodh uu sii kordho mooyaane aan qiimo dhimis lagu samaynin.
World Banku dee uu bixiyey solar la siiyey oo si dadka leerka uga jabiyaan la siiyey oo nidaamka solarka la keenay, tina may dhicin. That means markaa waxay la micnatay waxa weeyaan ayagu tallaabo kasta oo ay doonayaan inay qaadaan qaadi karayaan. Waxda waddanka dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, in shacabka loo naxariisto way ahayd oo muxuu ahaay dowladdu ku kantaroosho. Shacabkuna dowladdiisu waxay micno samaysaa markuu saddex shay oo asaasi ah uu helo: laydhkii, caafimaadkii, biyihii. Soomaaliya waxay uga dhigay saddexaasaba inay maanta ay qaali yihiin aanay jirin.
Saacado gooni ay samaysteen intii ay midoobeen, saacadahaasoo limidkoodu lagu qiyaasay $8, isticmaal ama ha isticmaalin ay tahay.
Wanaagsan haddii aanay iyagu sidan waxba aanay ka bedelay, dee soolarka iyaga la siinayo hana la siiyo.
Annagaa dalayaho soolarkii u baahanay shacabkii ehe. Markaa waxa weeya waannu u baahannahay in tabarruc naloo sameeyo oo ka iyaga la siiyey maalinta shuraakoobayn baana ka sii dareen maalintii hore markaana shuraakoobin. Marka daa war intaasaan haya hooyayga da waxbaa laga daynin, laakiin maanta dallac sare loogu dallaca mooyaane wax hoos loo dhimayaa ma jirto.
Qayladhaanta iyo shacabka gobolka Togdheer ay dirayaan goor kasta iyo wakhti kasta kagana soo cabanayaan shirkadani ganacsatadani ayaa waxay noqotay mid iyadu aan daboolka laga qaadin wakhti kasta. Suuqyada ganacsi ee had iyo jeer tartanku ka dhasho ayaa Somaliland aad moodaa inay sii daciifayaan, islamaraantaana ay ka dabargo'ayaan. Somaliland ayaa dhanka awoodaha ganacsi ka gaabisay, iyadoona xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland ay awoodda saari waayeen shirkadaha ganacsi ee Somaliland ku soo badanaya, islamaraantaana gacanta ku dhigaya adeegyadii aasaasiga ah ay bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland baahiyaha gaarka u qabeen.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, gudaha magaalada Burco.